Oo aniga aan magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa inaysan dhul Soomaaliya, kililka shanaad, meel kililka shanaad, weliba meelo badan aan u dhaafaa jira. Waxaan diidayaa in qulqulato ay ka imaada caga iskaba dhaafe, hadday Oromadu iskaba dhaafe, macal Oroma iskaba dhaafe, dad kale hataa ay soo kaashadaan, xaaran bay ka tahay. Haddii dowladda Itoobiya ay fiirsanaysa ummadda Soomaaliyeed oo la laaynaya, ummadda Soomaaliyeed oo Oromada gumaadaysa ay fiirsanaysa, maxaa soo dedejiyey dagaalka maanta Soomaali? Maanta maxaa dagaalka ku soo degay kililka shanaad in weer intii hore oo Abiye, hebel Abiye maa la dhahaa magaciisa? Horta ninka magaciisa ma kasaaye, hebel Abiye maa la dhahaa? Maxaa soo dedeji hebel Abiye intuu qabsaday? Maxaa soo dedeji? Intii hore oo dhan dagaal ma jiri jirin. Ma ini Abiye wuxuu hadda Soomaali inuu marka dalka ka qabsada maa loo door?
Soo dhowaada asxaabey, meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waa 29-ka Agoost sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo aan waxba la isku reeban oo Oromadu ay ku soo qaaday Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobollada ku yaala koonfur bari dhulka maanta Itoobiya ay xoogga ku haysato. Waxaan barnaamijkeena qodob qodob ugu dul istaagi doonaa Oromadii gobolka Boorana iyo Negiile oo ambalaasyadii ugu badnaa diyaariyey, kooxda Sheen oo ah garab jabhadeed ka tirsan jabhadda Olla ee qowmiyadda Oromada oo dagaalka ku jirta, ciidankii Liyuuga Oromada oo iyagana dagaalka ku jira, xilli shacabka degmada Hudheet ee gobolka Daawa ay ku jiraan difaacii ugu cuslaa oo ay isaga difaacayaan duulaanka. Oromadu waxay leeyihiin qabaa'ilka halkan degan ee Soomaalida, deegaankiinnii ma ahan, waxayna rabaan in ay hareereeyaan magaalada Mooyaale. Qofka aan garanayn deegaankan uu dagaalku ka dhacayo ayaan isagana sharaxaad kooban ka siinayaa jihooyinka ay dagaaladan ka socdaan. Maabkii baan halkan idinku tusi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo 4 maalmood oo xiriir ah ayaa dagaallo qaraar ka socdaan degmada Hudheet ka tirsan gobolka Daawa, Soomaali Galbeed. Dadka deegaanka ayaana difaacii ugu cuslaa kala hortegaya qowmiyadda Oromada oo iyadu dagaalkan aan u kala harin. Si guudba wuu jiray dhamaca dhulballaarsi ee qowmiyadda Oromada. Meel kasta oo Soomaali degta inay ka qaadana go'aankaasi wuu jiray oo wuu socday. Si gaar ah gobolkan Daawa ayaa xiisadiisu hadda meeshii ugu cuslayd maraysa. Maxay rabaan Oromadu? Oromadu waxay rabaan in degmada Hudheet oo la siman Nagiile in Soomaalida laga soo barakiciyo, oo Soomaalida gobolka Daawo degan ee degmadaas Hudheet ee la siman Nagiile ku sugan inta dib loo soo riixo la keeno Deeka Sufti. Deeka Sufti waa degmo ka tirsan Liibaan. Halkaasaa la rabaa in la keeno oo Soomaalida safkaas la geliyo. Si gaar ahna Hudheed waxay ku aadan tahay Mooyaale. Waxaa la rabaa in iyada la isla simo Mooyaale iyo Nagiile.
Hadhowna waxay rabaan in dagaal ballaaran oo Mooyaale oo hadda laba u kala qaybsan intay soo qaadaan Soomaalida laga soo saaro oo Soomaalidii saf ballaaran la geliyo, oo dee kasufti dadkii laga soo barakiciyey Hudeed iyo dadka laga soo barakiciyey Mooyaaleba in la soo riixaa la rabaa. Maysan qarsan, way caddeeyeen. Annaga waxaan u socnaa bay dhaheen Oromada joogta eriyadan iyo mataqaanaa gobolka Booraana iyo Caruusha. Waxaan u socnaa bay dhaheen Caabud Waaq iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Gudub. Waxay dhaheen magacyadaasoo dhanna waa magacyo Oromo ah, waana been. Aan marka idin fahansiiyo istiraatiijiyadda maabka uu yahay. Waa kana horta gobolkan Daawa waxaa laga gooyey 2016-kii gobolka Liibaan, oo ah gobol ka xilligan Soomaaliya ay xuduudka ugu dheer wadaagaan dhanka Gedo. Markaan ka hadlayna waa dhanka Gedo. Liibaan xuduudda ugu dheer bay wadaagaan si fiican. Daawa marka maabka aynu fiirino meeshan ku qoran koonfur bari Itoobiya ayuu ku yaallaa. Waa gobol istaraatiijig ah oo xiriiriya Kenya iyo Itoobiya buu xiriiriyaa. Wax kalena ma rabaan Oromadu, waxay rabaan iyagu inay noqdaan koridaarkaas Kenya iyo Itoobiya xiriiriyo, Soomaaliya inaysan u dhexayn ay rabaan. Ha aan marka ku fahansiiye, waa kana maabka Hudeed, soo ma jeedid? Mooyaale bay ku aadan tahay toos. Magaalada Nageyle la yidhaahdo oo Soomaalidu ahaan jirtay laga soo barakiciyey oo laga soo saaray, haddaysan ka shishayn way la siman tahay. Haddaad saas usii raacdid maabka, dhulkaas Nageyle la siman Oromaa wada qabsatay. Maxay rabaan marka? Hudheed oo degmo gobolka Daawo ah oo la siman Nagiile waa khalad bay dhaheen. Ha in Hudheed ay kala dhex gasho Oromada Mooyaale qayb haysata iyo Nagiile waaba khalad bay dhaheen. Saad maabka uga jeedaa. Maxay rabaan marka? Dee kasufti waa taasaa marka, waa deegaankaas wey, degmadaas wey. Waxaa la rabaa dee kasufti oo gobolka Liibaan ah in lala soo simo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, inta la soo ceyriyo in halkan la keenaa la rabaa, in halkan la keeno. Markaas maxaa dhacayo? Istiraatiijiyad Addis Ababa, Nagiile iyo Mooyaale ah baa dhacaysa. Istiraatiijiyaddu waa saas wey. Marka ambalaasyadii oo dhan oo yaallay gobolka Booraana iyo Oromada Aruusha ee ku sugnayd Nagiile, jabhaddii Olla qaybteeda Sheen laan ka tirsan baa la yidhaahdaa, dagaalkay ku jiraan. 4 maalmood buu dagaal ku socdaa. Labadii maalmood oo hore waa lagu jebiyey, si xun baa loogu jebiyey, meydadkoodiina waa lagu dul dhaanteeyey. Markii dib loo riixay ayay saakay aroortii dagaalkii ugu cuslaa soo qaadeen, iyadoo hadda wax ware aan laga heli karin oo shacabkuna ay isdifaacayaan. Hudeed markay waa xarunta saldhigga weeye Soomaalidu degmada u ah ay duulaanka ka qaadayaan. Hudeed lama weerarayo. Wuxuu dagaalku ka socdaa tuulada ama qabalaha loo yaqaano Jobi. Jobi waa deegaankaas wey, Hudeed intaas u jiro iyo tuulooyinka la yidhaahdo Niini iyo Dig. Qabaa'ilka Garre ayaa dagaalka mataqaanaayay uu ku socdaa. Qabaa'ilka Garre ayuu dagaalku ku socdaa.
Magaalada la yidhaahda Nagiile iyo degmada la yidhaahda Deeka Sufti oo qabaa'ilka Mareexaan, gaar ahaan reer Xasan, ay degan yihiinna, iyadana dagaaladii ugu cuslaa ayaa dhowaan ka dhacay. Haddana waa la ishor fadhiyaa oo qabaa'ilka Deeka Sufti degan iyagana waxay ku aadan yihiin Nagiile, Oromada Caruushada degan, iyagoo iyaguna dagaal saf ballaaran ah ku qaaday. Haddaan ku fahansiiyo markay, waa isku xirka weeraro isku mar ah oo lagu qaadaya qabaa'ilka Mareexaan reer Xasan ee Deeka Sufti degan iyo qabaa'ilka Garre ee Hudheed degan, si dib loogu riixo oo halkaas la isugu geeyo. Si fiican ayaad u fahantay ayaan u malaynayaa. Tuulooyinka Niini iyo Dig iyo tuulada loo yaqaano Joobi ayaana dagaalada ugu culus ay ka socdaan. Halkaas markay joogto marka, Oromada waxaa garab siinayo ciidankii militariga Etoobiya, waxaa garab siinayo ciidamadii Liyuga Oromada, waxaa ku daaban jabhaddii Oromiya ee Olla, gaar ahaan laanta loo yaqaano Sheen. Aaway marka ciidamadii Liyu Booliska? Ciidamada Liyu Boolisku ma inay shacabka xuduudaha Soomaaliya degan laayaan, sida ka dhacday Dacwaaley, sida ka dhacday mataqaanaa ii sheeg eriyadan kale ee Soomaalidu degan tahay? Miyay u xil saaran yihiin, mise sida Oromadu ay uga barbar dagaalamayaan ciidankooda iyo jabhadoodii? Xataa jabhadoodu waxay la dagaalan tahay militariga Etoobiya la dagaalamaysaa, haddana waxay la ka barbar dagaalamaysaa ciidanka Liyuga Oromada. Ciidankii militariga Etoobiya iyo waxa iska barbar dagaalamaya jabhaddii Oromadu isdagaalsan. Inuu dagaalku dagaal qorshaysan oo Soomaalida la raba in looga saaro dalka uu yahay waa ujeedaa. Away ciidankii Liyuga? May soo galaan dagaalka, mise waxaa dagaalka lagu fiirsanayaa qabaa'ilka Garre iyo beelaha Mareexaan? Walow hadda dagaalku Garre uu ku socdo, Mareexaanka 2 beri ka hor dagaalla lagu qaaday. Halkaas waxaad ujeedaa in xataa ciidamada Liyuga iyo madaxda deegaankuba wax meesha la inoo keenay oo aan wax qorsho iyo hadaf ah aan lahayn ay yihiin. Haddii shacabka lasoo weerarana mataqaanaaye aysan difaaci karin. Xukuumadihii ka horreeyay Cagjar inay ilay wayba jiraysaba deegaanka, oo waxaad markhaati ka tihin in saddex degmo oo ka tirsan gobolka Shiniile ama City loo gacangeliyey Canfarta oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen. Cagjarna cadaadis laga saaraya Addis Ababa oo la leeyahay isku aad. Maxaa la inooga baahan yahay marka haddaan Soomaali nahay? War naftaan mar bay baxdaa. Waa in la sameeyo. Qabaa'ilka qowmiyadaha kale Itoobiyaanku waxay leeyihiin jabhado. Hadday Etoobiya leedahay jabhad ma samayn kartaan, maxay Amxaaradu jabhad u leedahay? Maxay Tigreegu jabhad u leeyihiin? Maxay Oromadu jabhad u leedahay? Aniga maxaa ii diiday? Ma anigaa markay waxaan ahay tuka cambaar leh? Marka qowmiyadaha kale jabhadaha laga wada joojiyo baa anigana jabhadda la iga joojinaya. Ha, aniga jabhaddaydu haddii jabhadaha Itoobiyaanku ay la dagaalamayaan ciidanka Etoobiya, aniga jabhadayda duruuf baa keentay. Militariga Itoobiyana duulaan kuma ihi, xukuumadda Mustafa Cagjarna duulaan kuma ihi, dhulkaygaan ku difaacanaya. Ha, jabhad Soomaaliyeed oo difaacda deegaankan waa in la sameeyo. Maalinta annaga ciidanka militariga Etoobiya ay duulaan nagu soo qaadaanna, maalintaasaynu is arkaynaa. Waxaan marka halkaa ka caddaanaysa inaan jabhad Soomaaliyeed lala dagaalamayne, isirka Soomaaliyeed lala dagaalamayo. Waxaa loo baahan yahay, anu mar kastana waan ku celceliyaa, waa in jabhad Soomaaliyeed oo xilli kasta furin kasta ka jawaabta waa in la abaabulo, waa in la sameeyo, waa in jabhad Soomaaliyeed oo deegaankan difaacda la sameeyo. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah. Haddii la leeyahay jabhad Soomaaliyeed lama samayn karo, waxay duulaan ka qaadaysaa ciidanka Etoobiya, maya. Jabhad Soomaaliyeed lama samayn karo, waxay kala goynaysaa Etoobiya, maya.
Waa waxyaabaha lagu soo gabado wey. Laakiinse annaga Itoobiyaankii baanu iska difaacaynaa iyo deegaankayga ka difaacaynaa. Ha la gaaro maalinta aan qorshayaashaas kale la imaano, laakiinse hadda waa deg deg, dhigjoojin baa loo baahan yahay. Haddii ciidanka Liyuga ku difaacay oo ciidamada Liyuga loo sameeyey inay shacabka laayaan, Soomaalida ay laayaan, haddii ciidankii mataqaanaa militariga Etoobiya uu adiga kugu duulaan yahay, marar badan galbeedka City maxaa ka dhacay? Waxaa la arkay markii beelihii Ciise ay jabiyeen Canfartii, ciidamo Etoobiyaan oo dagaalka ku jiro. Waxaa yaab noqotay xilligaas in la arkay markii Canfartu soo qaada deegaan soo weerarto in Soomaalidii khasab loogu gurayo baabuurtii Etoobiyaan oo la leeyahay shacabka la barakicinayo. Bal adigu ka warran dowladdan oo la rabay inay dadka kale celiso oo intay qabaa la soo kaxayso shacabka ku gurayso si shacabka loo sii cararsiiyo, shacabka la jafay. Ha markaasaa guryahoodii, beerahoodii, waxoodii dhan la qaadanay. Waxaas markay ujeedda qorshe demographic engineering inuu yahay. Qorshahan xilli horaa la dejiyey. Xilligan Abiy Axmedna waa soo laba kacliyey. Haddii xilligii TPLF deegaano fara badana laga faramuloojiyey, Abiy Axmed xilligiisiina ay saan tahay, maanka gashada Soomaaliyey, xukumad kastoo Etoobiya timaada, ama Oromo ha noqoto ama Amxaar ha noqoto, aan dhehe ama Amxaarada ha noqoto ama Tigreega ha noqote, in idinka indhaha la idinku eegayo ay tahay hal il. Iyagu waxay isku haystaan waa meeshooda, laakiinse adiga hal ilaa lagugu eegayaa. Qowmiyad Etoobiyaan adiga heshiis kula ah ma ay jirto, ma ay jirto. Adigu muslim baa tahay, inaad gaalaysiisid baa laga sii hortagaya, inaad muslimisid baa laga hortagaya aan dhehe. Adigu Soomaali baa tahay, hanle hankoo dhan baa lagu diidan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka war qorshe difaac oo jabhad lagu samaynayo oo mataqaanaa deegaankan lagu difaacayo waa in Soomaalidu ha timaado. Haddii kale waxa meesha iga socda waa saddexdii dibi. Maalinta Garre la soo cuno oo la soo ceysho, Mareexaanka iyagana waa la soo ceyrinayaa, safkaasaa looga maraya, Ogaadeenka ku xuji, Ciisaha ku xuji, qabaa'ilka kale ku xuji. Marka dambe inagoo dhooban xuduudka Soomaaliya iyo xuduud beenaadka Soomaaliya hala ina arko. Dee saasaa la rabaa. Maxaa la rabaayo kale? Maxaa la rabaayo kale? Go-aan bay ku gaareen. Magaalada la yidhahdo Gaalkacyo, maalin la qolyo Oromaya leh baan arkaynay, waa gaal kicin, gaal laga kiciyey, annaga aniga kule, annagana laga kiciyey. Waxay ku leeyihiin Mareexaanka iyo Garaha degan deegaanadaas hadda gobolka Daawo degan, webiga Daawa loogu magac daray gobolka Daawo, waxay ka guureen bay ku leeyihiin, ka soo guureen iisha gobolka Gaday ka guureen. Gobolka Gaday xataa degmooyinkiis annagaa leh, magaalada Baydhabo annagaa leh bay ku leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay waa taariikh been ah. Anigu dabagallaan sameeya, research baan sameeya, waa khiyaali, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaan haynaa taariikhdii qarnigii dhexe, qarniyadii hore iyo qarniganba waa haynaa, waa been weeye. Waxaan rabaa inaan ummadda ku soo gabagabeeyo arrin kale oo sir ah. Maabka caadiga ee caalamka anigu waxbaan ka bedeli karaa, shirkadda Google baa la hadlaysaa, waxbaa laga bedeli karaa. Niman Oromo ah baa wax oo jooga Maraykanka ayaa waxay tageen xarunta shirkadda Google ee Maraykanka. Halkaa markay tageen bay waxay dhaheen 18 degmo oo Soomaaliyeed baa wuxuu ku jiraa saacaddan maabka Oromiya. Maxay rabaan marka? Istaraatiijiyaday rabaan. Waxaa la rabaa dhulkaan oo dhan 18-ka degmaba annagaa leh. Gobollada Daawa iyo Liibaan iyo Shiniile ama City iyo gobolka Faafan, kulli degmooyinkaas waa kasoo wada ku wada jiraan. Gobolladaas degmooyinka hoostaga oo dhanka xuduudka xiga oo dhan kulli way qaateen. Macnaha waxay ku dhijiyeen maabka, waa kana Mooyaale xataa maabka way ku jirtaa, Mooyaale way ku jirtaa maabka. Mooyaale ka bilow ilaa iyo mataqaanaa ku jiid gobolka Shiniile ee City waa ay ku jirtaa. Marka magaalada Jigjiga maabka wuxuu jiraa 2 kilomitr koonfurta Jigjiga baa ku jirta xataa bay ku qoreen.
Magaalada Tulli Guuleed la yidhahdo xataa way ku jirtaa maabka, oo waxay ku direen Oromiya ku direen. Qorshahan marka waa la diyaariyey, waa qorsho ballaaran weeye oo aada u ballaaran. Si guud marka dhulkaas waa dhulka Soomaali Galbeed oo Oromadu ay 18-ka degmo ay ku dareen maabkooda. Maabka Soomaaliya iyo Etoobiya oo xataa dhulkani Soomaali Galbeeda la haysta ay ku jiraan magaalooyinka Goldogob, Caabud Waaq, Buuhoodle, Goroyo Cawl, ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg xuduudka ugu dheer ee xalkaasan kala wadaagno Etoobiya, Goroyo Cawl, ku dar magaalada la yidhaahdo Doolow, waxay ku jiraan degmooyinkaasna Etoobiya ku jira. Waxaan khuburaa diyaarisay xuduudka rasmiga ah. Marka Soomaalida gudaha ah oo bannaanka joogtana waxba looma ogola oo degmooyinkoodii waa la qaatay. Kuwa gudaha Etoobiya ku jiraan degmooyinkoodii waa la qaatay. Marka halkaas waxay u jeedaa in isirka Soomaaliyeed lala dagaalamayo. Waa xaqiiqo weeye, biyo kama dhibcaan. Haddii kuwii xaggan joogay oo lahaa Etoobiya ay ka tirsan yihiinna 18 degmo laga qaatay, kuwii xorta ahaana la leeyahay Doolow iyo magaalada Caabud Waaq iyo mataqaanaa ilaa iyo Goroyo Cawl waa Etoobiya, maxaa ku yaalla marka adiga? Maxaad sugtaa? Maabka waa kaasa, maabka Oromiyana waa kaasa, kan Etoobiya guudna waa kaasa. Adaa lagaa rabaa markaasaa ku tashan lahayd. Qorshe ballaaran baa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay, qorshayaal ad adag oo aysan cidina ogeyn oo dhulkan Soomaaliyeed lagu difaaco oo Soomaalidu ka midaysan tahay baa loo baahan yahay. Iyadoo xukunka Etoobiya lagu hoos jiro, haddana waa in dhulka Soomaaliyeed la difaaco. Haddii kale xuduudda rasmigaa waxay noqon doontaa inta kuwan la soo ceeriyo magaalooyinka Caabud Waaqiyana waa la qaadan doonaa, Doolow waa la qaadan doonaa, Gorayo Cawl baa la qaadan doonaa, Booramaa la qaadan doonaa, Balligubadla la qaadan doonaa, kulli dhulkaasoo dhan waa la qaadan doonaa. Magaalada Buuhoodlaa ku jirta, kulli way ku jiraan. Magaalada Goldogob baa ku jirta, Goldogob Etoobiya ku jirta, Goldogobna waa lagu daray, Balan Ballaa ku jirto. Marka fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war istraatiijiyad ha la sameeyo, war qof kasta oo arrintan ka shaqayn kara oo ku xeel dheer ha kaco, war cid kastoo awood u leh ha istaagto, ha istaagaan. Maabkan waa la dejiyey, Google baa lala wadaagay. First waa in Google loo tago, shirkadda Google waa in lala tago. Wey dhulkan Soomaaliya see ku siisan waa in la dhaho. Soomaalida gudaha ku jirta iyo kuwa dibadda waa inay iskaashadaan, waayo dhulka Soomaali Galbeedna 18 degmo xilligan xukuumadda Cagjar ay xukunto baa lagu daray. Dagaalana waa ka socdaana in Soomaalida laga soo sifeeyaa la rabaa. Soomaali Galbeed iyo Soomaaliyada xorta ah dhulka ay wadaagaan, degmooyinkii Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Goldogob iyo Goroyo Cawl iyo Buuhoodle iyo Doolow iyo Suufkii ku dar oo mataqaanaa ilaa iyo Balad Xaawo iyo Doolow, xuduudda Gado Etoobiya, kulli waa la qaatay. Magaalada Doolow oo laba u qaybsan, oo Doolow Odo iyo Doolow Soomaaliya, Doolowdii Soomaaliya ku jirto. Marka qorshahan waa la diyaariyey, waa la sameeyey, waa la farsameeyey. Maalin dambe haddayna ka horseegin, waxaa arki doontaan gobolka Bakool iyo Bay hadda ciidamada Etoobiyaan ay joogaan ayaa dhowta lii sheegay inay qorshayaal waaweyn ka wada in mataqaana ay hawlahaasi ka socdaan. Waxaan ku darayaa ninka Oramka ah ee hadda jooga Muqdisho, magac buu leeyahay. Ninkaas waa sirdoon, waa basaas wey. Waa ninka ka shaqaynayo in ciidamada Etoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, gobollada Hiiraan, Bay iyo Bakool iyo Gedo, ciidanka Itoobiyaanka ee jooga in qoysaskooda loo keeno. Xaqiiqo ah haddaan idiin sheegaya, halkaasna ay ku ilmo dhalaan, bartaas ku ilmo dhalaan oo hadhowna ay degaan. Subax qurana aynu ka dhex toosno iyadoo magaalooyinka gobolka Hiiraan Iyo Bay iyo Bakool ay joogaan qowmiyadda Itoobiyaanka ay joogaan ku iman lahayd. Qorshahaasuu ka shaqaynayaa ninkaas. Anigu waxaan la yaabanay sida Xasan Sheekh waraaqaha aqoonsiga uga guddoomay. Ma qarsan jirin nacaybka uu Soomaalida u qabo, ma qarsan jirin. Kuwa gudaha Soomaali Galbeed joogana wuu necbaa, kuwa gudaha Soomaaliya joogana wuu necbaa, ma qarsan jirin. Qofka noocaasa sirdoonka Soomaaliya siduu xogta waa layna haystaa. Anigu runtaan idiin sheegay, Soomaalida xorta ahna madaxa laga haystaa, kuwa Soomaali Galbeedna waa la haystaayo. War qorshe ma haystaan dadkan iyo dalkan? Saasaynu noqonaye aynu isku difaacno, ha la keeno. Oo sanad kasta rag baa noole, dunida raggii kama dhammaan, weliba raggii Soomaaliyeed ee maskaxda iyo khibradda lahaa ma dhammaane. War ha la isku imaado si deg deg ah. Aad baan idin islaamaya.